بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan marka hore idinkula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, kagana baqno cabsidiisa dhabta ah, kagana baqno meel kasta oo aynu joogno oo aynu ku sugannahay. Intaa kadib waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago inshaa Allahu tacaala saddex asbaabood ee lagu badbaado. Yacni saddex asbaabood qofku haddii uu sameeyo uu ku badbaadayo. Waana saddex asbaab uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxyaabaha lagu badbaado waa ay badan yihiin, laakiin maanta waxaan rabaa saddex ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in aan idinla wadaago. Asbaabta koowaad ee qofka haddii uu sameeyo uu ku badbaadayo waxaa weeye alcadlu fi lghadabi waalridaa, yacni inuu cadaalad sameeyo qofka xilliga uu xanaaqsan yahay iyo xilliga uu raaliga yahay uusan xanaaqsaneyn, inuu markasta cadaaladda uu ku dadaalo. Xilliga uu xanaaqsan yahay inuu cadaaladda ka tago lama rabo. Marka waxaa la rabaa xilliga uu xanaaqsan yahay iyo xilliga uusan xanaaqsaneyn markastaba inuu cadaaladda ku dadaalo, uusan cadaaladda ka tegin. Xataa gaalka in la dulmiyo oo aan cadaalad loo sameynin waxaa weeye lama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqisdi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Dadka mu'miniinta ahoo xaqa rumeeyeyow oo Ilaahay rumeeyeyow, waxaad ahaataan kuwo u taagni badan oo u taagan Ilaahay dartii, kuwo waxaa weeyaan si cadaalad ah u markhaati kacaya ahaada, oo Ilaahay dartii u markhaati kacaya. Yani qofka hadduu markhaati noqonayo waxaa la rabaa si cadaalad ah inuu markhaati u noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isla aayadda: yaynan idinku xambaarin qolo naceeb aada u qabtaan oo aada neceb tihiin darteed inaydan waxaa weeyaan cadaalad uga tegin. Waxaa samaysaan cadaalad sameeya buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni qolo aada neceb tihiin dartood, qoladaas darteed waxaa weeye cadaalad ha uga tegina qoladaas aad necebtihiin darteed. Qolo aad neceb tahay, qoladaas aad neceb tahay waxaa weeye inaad cadaaladda aad kaga tagtid lama rabo. Qodobka koowaad waxaa weeye alcadlu fi lghadabi waalridaa, inuu qofka waxaa weye cadaalad sameeyo markuu xanaaqsan yahay, markuu raali yahay uusan xanaaqsaneyn. Cadaalad qof kastoo islaam waa laga rabaa. Madaxweynaha cadaalad baa laga rabaa inuu sameeyo, shacabkuu ku dhaartay inuu waxaa weye cadaalad uu sameeyo, cadaalad ku maamulo. Midka ninka ragga ah xaaskiisa inuu si cadaalad waxa weeyaan ku maamulo, ciyaalkiisa sidoo kale si cadaalad inuu ku maamulo waa la rabaa. Qof kasta waxa weeyaan shaqo hayo oo xil yar haya oo meel yar mas-uul looga dhigay, waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ka soo baxo oo si cadaalad shaqada u qabto.
Macalinkana sidoo kale waxaa laga rabaa isagana inuu cadaalad sameeyo, ardada uusan u kala eexanin oo ardada cadaalad u sameeyo ayaa laga rabaa. Marka qof kasta cadaalad waa laga rabaa. Waa qodobka koowaad ee qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeye alqasdu fi lghinaa waalfaqri, dhexdhexaadsi inuu qofka sameeyo, inuu dhexdhexaad ahaado xilliga uu hodanka yahay, uu taajirka yahay, uu haysto, iyo markuu faqri yahay uusan waxba haysanba. Waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad noqdo. Bini aadamka waxaa weeye haddii oo Ilaahay uu ku imtixaano, oo imtixaano oo karaameeyo, uu barwaaqeeyo, wuxuu oranayaa: "Rabbigii baa i wanaajiyey, i karaameeyey," buu dhahayaa. Haddii la imtixaano, risqi lagu ciriiriyana, wuxuu leeyahay: "Rabbigaba i hanaystay." Meelna looga baxsan maayo bini aadamka. Faama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman, wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanan. Kan maalka la siiyeyna waxaa la rabaa oo la fiirinayaa inuu waxa weye maalka si cadaalad waxa weeyaan uu isticmaalayo, oo xaqii lagu lahaa ka bixinayo, iyo qaabka waxa weeyaan u isticmaalaya la fiirinayaa. Kan kalena waxaa weeye ee aan waxba haysanna waxaa la fiirinaya in waxa weye uu ka sabrayo oo u dulqaadanayo faqrinimada. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waxaa weeye khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya. Waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo markuu dadka la joogo iyo markuu keligii yahayba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo ayaa la rabaa. Dadka qaar baa waxay sameeyaan goortay bulsho la joogaan ama dad kale ay la joogaan bay Ilaahay ka baqaan. Waxaa moodaa markaasi qof wadaad ah oo taqi ah oo Ilaahay ka cabsada oo nadiif ah baa moodeysaa oo degan. Haddana markuu keligii noqdo ama markuu keligii qol isku soo xiro oo meel keligii ah uu joogo, wuxuu sameynayaa aflaam, aflaamta xumeed buu daawanayaa, wax qaqaawan buu daawanayaa, hees buu iska dhegeysanayaa. Ilaahay ka baqi maayo markuu keligii yahay, laakiin marka kale Ilahay buu ka baqayaa. Marka lama rabo xilli kasta waxaa raba qofku inuu Ilaahay ka baqo, oo xilli gaar ah inuu Ilaahay ka baqo lama rabo, oo xillida qaarna Ilaahay uusan ka baqin lama rabo. Waxaa la rabaa mar kasta, mar hadduu dad la joogo iyo hadduu keligii yahayba, inuu Ilaahay ka baqayaa la rabaa, oo la daa'imo cabsida Ilaahay. Khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya wey qodobka saddexaad ee ugu dambeeya. Waa saddex asbaab ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.